Maanta ay tahay bil Ramadaan oo weliba aniga aan soomanahay, ma laga yaabo inaan ku cafiyo, insha Allahu tacaala. Xataa haddii aad intaa soo fadhiisatid tiraahda in lay cafiyaan rabaa, insha Allahu tacaala, waa iga wallaahi oo iga billaahi oo iga tallaahi ah inaanan ku cafinayn. Waxaana inoo balana maalinta yowmalqiyaama kala baxa dadka la kala saarayo, aniga adigii Ilaahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga, waa salaaman tihiin meel walbo dunida daafeeda ay ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe ka dhab ku siiyo, share kala dhaafin, like-gana dhac ku siiyo, dhambaalka madhigaalka qoraalka sida hoosoo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe laan, fadlan maanta inoo saar adigoo mahadsan, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Sida aad ka dheragsan tihiin ama aad la socotiin, beryahan waxaa ka jira baraha bulshada isku been abuurashada iyo isku tuhunka waxyaabaha baadilka ah. Sidaa soo sheegnay shalay muuqaalkayga aan kusoo sheegay, nin wadaad sheeganayo oo TikToka, barta TikToka ka caan ah, ayaa wuxuu ku tuhumay Samiixa Khaliil iyo Maslax Mideeye, Liil Baliil iyo wixii lamid ee Sharmaboy in ay qolada shaydaanta caabudaan, isagoo markaas hadalkiisa raaciyey haddii ay yidhaahdaan caddeynta hala keeno, caddeynta waan keenaya. Ugu dambeyn waxaa jawaab kulul kasoo bixisay durbadiiba Samiixa Khaliil. Marka hore muuqaalkeeda aan daawano, kadib ayaan reactionkeena ka bixin doonaa.
Nin ayaa maalmahan dhan like aniga iyo laba wiil oo kale na hadal haaye. Weliba anigu ahaa marka hore, kadibna laba wiil oo kale kusoo daray oo igu dhahay inaa aniga ahay qolooyinka Illuminatiga oo micnaha shaydaanka ayaan caabudaa camal, inaan aniga shaydaan caabuda camal.
Sida aad dareemaysiin ee muuqaalka hadalkeeda, dareen oo aad caro aan caadi ahayn ayaa ka muuqda xataa wejigeeda, sida ee macnaha ee dadnimadeeda iyo cirdigeeda iyo diinteeda iyo sharafkeeda ninkan uu ugu xadgudbay. Macnaha mar haddii qof islaama, islaamnimo ku dhashtay, islaamnimo ku barbaaray, oo la yiraahdo adiga shaydaana caabudaha, siduu noqon lahaa ayay noqotay gabadhan. Xataa loonkeeda waa isbedele, macnaha loonkeeda waa iyadoo madoobeeday sii madoobaatay aya.
Qof islaam ah oo islaamnimo lagu dhalay oo dad islaama dhaleen oo dad islaama koriyeen, fahamte, oo islaamnimo lagu barbaariyey, ku weynaaday, rabana mustaqbal haddii la gaaro qof islaama inuu guursado, ilmo islaama dhalo, horta waa laga qurux badnaa inaad dhahdid shaydaan waaye. Walaalo, waxaa ila qurux badneed inaad wax kale oo different la imaatid ama waxyaabo kale ani igu tilmaam.
Runta xaqiiqa waaye, sidaan idin soo sheegayba, qof islaamnimo ku dhashay, ku barbaaray, lagu soo koriyey, mustaqbalka xataa nin muslim inay guursata rabto, in lagu tilmaamo shaydaanka iyo caabudaa, yacni wax caqligii aragtida ka dheer waaye.
Waxaadna tiri waxaan rabaa inaan keeno caddeen caddaynaysa dadkaas inay shaydaamaha yihiin. Walaalo, aniga dadka kale waxba igama gelin, laakiin nafteedaan ka hadlaya. Waxaan ku leeyahay ii keen. Haddii aad ii keentid aniga oo leh aniga shaydaan ayaan caabudaa oo shaydaamad baan ahay, dee markaas ayaan arkaynaa.
Okay, waxay tiri sida hor uu sheegay asaga, haddii ay ogolaadaan inay yihiin dadkaas dadka shayaatiinta caabudo, caddeemahooda ayaan keenayaa. Yaa yiri? Wadaadkii oo TikToka ayaa yiri. Wadaadka TikToka laga dhig, yacni xilwa aya xilwa waaya. Marka waxay leedahay caddeyntii la imow anigoo dhahaya shaydaanan caabuda ama dadka shaydaanka caabudan la shaqeeya, ama calaamad muujinaysa in aa ii keento ayaan kaaga fadhiya, ayay leedahay. Haye.
Laakiin haddii aad keeni weysid oo waxaan ay kaa ahayd just for fun, like qofkan ku meel gaar ama ku caanbax ay ka ahayd, magacaaga hala ahaayo, waxaa inoo balana maalinta yowmalqiyaamo, anigii adiga. Dad kale ma rabo inaan ka hadlo, but for me, anigoo islaam ahna aad gaal ugu tilmaamtay, waxaan rabaa maalinta yowmalqiyaamo inaan adiga wada hadalno.
Waa bil Ramadaan, waana soomanahay maanta.
Runtii arrin aada culeyskeeda iyo miisaaniyadeed u leh waayo. Haddii aad keeni weysay caddeen caddeynaysa aniga dadka ay ugu tilmaamtay inaan ahay, Ilaahay xaggiisa iyo maalintii yowmal qiyaamaan ku xisaabtamayna. Sida la sheegayna oo xadiiska nabiga uu leeyahay, "Dacwat lmadluumi mustajaaba," uu yiri rasuulka sal Allahu alay wasalam. Qofka dulmanaha la dulmay ducadiisa mustajaaba waaye. Qofkan haddii aad dulmiso, inuu ku cafiyana asagay ka falantaa, in uusan ku cafininin asaga ayay ka falantaa. Laakiin nin Ilaahay lagu xeri kaas usiba xaalkiisaba sahalna micnaaye.
Waxaana rabaa kalama harayno ani adiga, lagamana yaabo maanta ay tahay bil Ramadaan oo weliba aniga aan soomanahay, ma laga yaabo inaan ku cafiyo, insha Allahu tacaala. Xataa haddii aad intaa soo fadhiisatay tiraahda in lay cafiyaan rabaa, insha Allahu tacaala, waa iga wallaahi oo iga billaahi oo iga tallaahi ah inaanan ku cafinayn. Waxaana inoo balana maalinta yowmalqiyaama kala baxa dadka la kala saarayo, aniga adigii Ilaahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxay ku dhaaratay xataa haddii uu ka dalbado cafis inaysan cafin doonin oo wejiga Alla hortiisa yowmalqiyaama ay ku kala bixi doonaan. Markiin halkaas kaga gudbo muuqaalkii ay soo dubtay Samiixa Khaliil, siday u caddeysay ay iyada iskugu kalsoon tahay qof muslimad inay tahay, weliba ay sheegtay in ay sooman tahay, ninkaasna uu dulmiga uu ka galayna aysan u cafin doonin. Ninkii ayaa soo jawaabay. Marka caddeemihii ayuu keenay. Caddeyntii ayaan rabnaa hadda inaan idinla wadaagno, bal nala daawada.
Ibliis bay gacantooda ku sawiraan. Wejiga Ibliis siduu u samaysan yahay ayay gacantooda ku sawiraan, gacmahooday ku sawiraan ama jidhkooda ayay ku sawiraan. Oo Cumrayn ayaan idin tusi doonaa isaga oo jidhkiisa ku sawiraya ama lugihiisa, gacmihiisa iyo magaranaysa ay ku sawiraya ayaan idin tusi doonaa. Waxaa kaloo idin tusi doonaa Maslax Mideeya oo labadiisa gacmood ku samaynaya iyo Samiixa oo labadeeda gacmood ku samaynaysa wejiga Ibliis sida uu u samaysan yahay. Calaamada saana imse jeer baad aragteen Samiixa oo saale?
Saaki waxaa indheega saaray.
Indhihiina ayaa idin macallin ah. Dadka qaar baa
Runtii caddeynta uu keenay waxay noqotay wiilkan Soomaaliga ah, baraha TikTokana caanka ka ah, inuu wadaad yahayna sheegto, inuu dadka diinta gaarsiiyo, daacina yahay. Caddeyntaas uu keenay yaa ku qanci kara? Macnaa qof ibni aadan muslim ah, muslimada fitrada Islaamka ku dhashtay, wax lagu tuhmi kara ma yahay? Macnaa gacmahooda ay saan yeeleen iyo macnaha waa muuqaal yar yar ayuu kasoo qaatay, gadaashiisa soo dhigay. Sida haddaba aniga aan muuqaalkooda usoo dhigi doono ayuu usoo dhigay, ayuu gacmaha saan dhahayo iyo wax noocaas. Wuxuu leeyahay calaamooyinka iyo xarakada ay sameynayaan waxaa lagu yaqaanaa ama caan ay ku tahay ama astaan ay u tahay qolada shaydaanka caabudo. Wuxuu tusaale ahaan usoo qaatay dadka Kristanka ah. Marka sidaas darteeda muuqaaladan yaryarka ah iyo xarakaadkan gaagaaban, qof muslim ah fitrada Islaamka ku dhashtay, Ilaaha kugu dhaariyay, ma lagu tuhmi karaa inay ka mid yihiin qolada shaydaanka caabudo? Shalayna aniga waa idinsoo sheegay muuqaalkayga, cidda daawatay iyadoo waadix ayaa idinsoo sheegay. Teeda ka lamaad, waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo qoladan shaydaanka caabudo, yacni dadkan yaryarka ah, Samiixa Khaliil iyo Sharma Boy iyo Maslax Midey iyo ma u baahno. Dadkaas waa munadamaad siriya ah. Waxay galaan meelaha ay galaan waxay tahay dowladda, ganacsiga iyo maxaa la dhihi jiray meelaha iyo dadka ee maxaa la dhihi jiray atooryaalka, mumathiliinta waaweyn iyo dadka lacagta haysto, maalqabeenada ah ayay dadkaas galaan, ayay micnaha xarakadoodana kusoo biirayaan. Wasiir difaac hadduu yahay, wasiir gaashaandhig hadduu yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu wasiir yahay iyo haddii ay tahay qof mumathilad oo macnaha saameyn weyn ku leh bulshada ama caalamka oo dhan, dadkaas ayay dhex galaan, dadkaas ayay kusoo daraan munadamaadkooda. Ama Iyo fanaan caan oo sida Michael Jackson iyo maxaa la dhihi jiray Tupac iyo maxaa la dhihi jiray iyo Mariah Carey iyo Diana iyo maxaa la dhihi jiray, dadkaas ayay soo qaataan. Mahayn dadkan oo biidha biidhada yaa khaybicnaa iyaga munadabaadkood maba kusoo daraanbo. Teeda ka lamaad ee Soomaaliya waa iska ogtihiin, xataa waxaa arkaya taageera banooni uu fiirsanayaa. Banooniga ninka laacibka markuu gool dhaliyana xaraka ayuu sameeyaa. Soomaalideenin waxa waaye laacibiinta xataa kubadda ciyaara markii ay gool dhaliyaan, xarakadii Ronaldo uu sameeyey sameeyaan, tii Neymar uu sameeyey sameeyaan, tii Messi uu sameeyey sameeyaan. Yacni laacibiintay kasoo qaataan. Haddii ay saas xarakadaas sameeyaan, diinta Islaamka may ka baxeen? Gaalnimo maa lagu tilmaamaa? Yacni waxyaaba laga xishooda waaye. Muuqaalkayga halkaan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaan waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak meel walba oo dunida daafeeda ay ka joogtiin. Nabadiin iyo nool kulanti.